Saamiley siyaasadeed waa kasoo horjeedaa. Siyaasad saamiley siyaasadeed noqonaysa haweenka Soomaalida marka waxbaan gashanay.
Aad iyo aad.
Waddankaan la soo shaqaynay, dhalinyaradii aan badbaadin, Ilaahay ka sokow, isbitaallaan furnay, iskooladaan samaynay. Saas ay tahay oo cariir nol ku haye, gabdhihii waxaan soo saarnay oo looyarada ahaa oo sharciga iyo magaciisiga ahaa, gabdhihii oon jaamacadaha loo ogolaynay maanta 45% ka joogaan, haddana ay qaadaan liidka keenayaan. Intaasaan ku maqnayn, waa u jeedna waddanka u socdo. Waxaan rabnaa marka, maxaa loo diidan yahay in laga baxo 4.5-ka? Xal ma ahan. Maxaa jira dheh, shan qabiil aa loo kala qaybsha, soo maa?
Iyo 4.5.
Maya, shalan banahay.
Aad iyo aad.
Markee 4 5 kan dadka la leeyahay waa la isugu aruuriyey, soo maha?
Pointiga soo Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Dada la isugu aruuriyey. Hadda diinta say qabto, haddaan leenahay dastuurka wuxuu u leeyahay magaciisa, qof kasta waxay xaq u leedahay in wax doorto, la doorto, yaan la jibin qalinkaas. Waxaan dooran karaa aniga markay dadka ii siman yihiin, laakiin intuu wiilkii u fiicnaa fiveka iiga jiro oona dhiigi kara fiveka magaciisa ay tahay, ee aad moodid in madaxweynaha dad leeyahay, baarlamaanka dad leeyahay, la kala qaybsada afartii qoryaha haysatay oo maanta isla xisaabtanka u baahan. Runtii haddii laga hadlo, haddii maanta oo Xasan Sheikh madaxweyne intuu soo gaarsiiyey ee maanta noqotay inuu yidhaahdo war aan u gudubno qofii codkiisa, aniga waxaan qabaa wiilashan
Dadka diidan marka fariinta u diraysa maxay tahay?
Dadka waxaan wax diidan aniga iyo muuqato, waxaan rabaa stateyada aan u diro wax. State kastoo waxaa adigaa soo dooratay nimankan baarlamaanka kuu joogo, go'aan hadda adiga aad leedahay male. Maalintaasay go'aanka ku haysay, cid kugula tartanta male, soo maahan? Maanta waxaa furan madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay soo saaraan inay noo socdaan, sharci uu noo noqdo, anigana inaan cod lahayn. Maxaa tiraa ninkii shalay baarlamaanka iisoo dad iisoo saaray, dadka iisoo saaray aan aqbalay, oon maanta rabo baarlamaankaas meel kastay ka yimaadaan, ama Somaliland ha ka socdaan ama Jubbaland ha ka socdaan ama ha ka socdaan, magaciisiga aan raalli ka ahayn waxay keenaan aan soo qaato. Laakiin raalli uma ihi shan qofood masiirka Soomaaliyeed inay qabato. Taas waa ka soo horjeedaa. Hadday wax toosinayaan waa qabaa oo odayaashii waaye magaciisiga ah, laakiin haddays wax toosinaynin, biliis waxaan rabaa in marne aan laysku dayin saamiley siyaasadan ahay bulshada Soomaaliyeed loo dhaafo.
Waaya.
Dhalinyarada 75% waaye, haweenkana 53, 54 aan sheeganaynaa.
Waan gartay.
Intaasaa iskale codka, taas aan uga baxo siyaasadda iyo waxay joogto.
Haye.
Inta kale waxaan u daynayaa dadka inay isku afgartaan la rabo. Inaan baryahan sugnana ma ahan.
Waaya.
Ma garateen? Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maanta albaabka idinkoo nabad qabtaa soo gasheen. Waxaan rabaa inaan geedka markaa soo galayseen idinkaa lugiina ku timideen. Waxaan rabaa inta u dambaysa in la sheego, aan laga baqin.
Aad iyo aad.
Waxaan u sheegaa waxay tahay, aniga kulligood waa aaminsanahay, way soo dhiseen gobolkooday dhiseen, waxbay qabteen, waa odayaal sharaf leh. Oda dhaqanka waa aaminsanahay. Maxaa jir qabiil aan isku laynaa la yiri, laba qabiiloo dirirsan ma jirto, maantay dirirsan yihiin oo Etoobiya hubka kusoo qurayso. Waddanka in loo naxo kow, in Ilaahay loo noqdo, berri in la gaaraa lama ogo. Maanta dardaaranka aan sheega waxay tahay intaas waaye, waana ka baxay taas.